Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay si kale iyo laaba ayaan idin salaamay dhammaan asxaabta channelkayga ku xiran. Inaad wada caafimaad qabtaan ood wanaagsantihiin ayaan rajaynayaa. Marka ugu horeysa waan idinkaga mahad celinaya ku xirnaanshaha aad ku xirantihiin channelkayga, waana filayaa inaad intaad kasii baaxad weynaan doontaan, kasii badan doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Saaka waxaan ugu talagalay inaan ka hadlo program yar oo aan ugu magac bixiyey ama aan ku magacaabay part time husband, taas oo ka dhigan muxuu ahaa nin muxuu ahaa maalintii gelinka hore un xaaska qaba, inta kalena centerkiisa ku jira. Qabid wanaagsan aan lagu sheegi karin, laakiin ma garanaya macnaha uu ugu fadhiyo dadka. Hablaha ayaan si khaasa u karbaashayaa noocaasa inaysan u arag waxaas inay nolol tahay. Markaad aragto inta badan waxaad arkaysaa odayo badan oo socdo oo leh: "Ilaah uu ii gargaaray, anuu xaasi dhibta ma haysto, muxuu ahaa part-time husband iska ahay. Gelinka hore marka caruurteeda iskuulka u kala dirdirtaan u tegayaa, dhowr saacadood aan lasoo joogayaa, bilaa buuq, bilaa waxba, dhibna iguma hayso. Kadibna centerkaygaan gelayaa. Cid iga daba qaylinaysa, cid waxay dhahaysay, cid wax oranaysa iyo cid idhahaysa maxaa halkaa kusoo raagtay iyo maxaa qabanaysa midna ma jirto. Saasaan isaga noolahay." Marka dumarka buuqa badan waa laga gaabsadaa, waa laga cararaa. Waxaabaad iska helaysaa mid uunsigeedu iska shidan yahayo, caruurna aan kugu dhibayn, muxuu ahaa dhaqaale iyo biil iyo kan kan siina aan ku dhehayn, oo gelinka hore un aad 3 saacadood saas ku qanacsanaad helaysaa. Marka waxaan doonayaa inaan ka hadla marka ulajeedada ay u sameynayaan inay part-time husband ay guursadaan. Maxaa kasoo gelaya? Maxay faa-iido ugu fadhidaa? Maxaa horumar ay ka gaarayaan? Muxuu u yahay ninkaas? Muxuu ugu turan yahay ama uu ugu yaalaa gabadha maanta intay caruurteeda iskuulka la geyso, 3da saacadood ee iyada caruurteeda ama ay usoo shaqaysan lahayd, ama ay iyaga cunto u sameysan lahayd, ama ay guriga ka hagaajin lahayd, ama ay horumarkeeda gaarka ah ku fakari lahayd, nin u danaynaysa oo aan ninna u ahayn? Dee waxaa nin lama dhihi kare, nin 3 saacadood kula joogayo, quraacad usa sameynayso, naftaadana kaa daalinayo, waxna kugu tarayn, qabitaan runana aan kuu qiranayn, oona ku dhehayn xaaskaygoon habeen maalin kula joogin, waxa kasoo gelaya dumarka oo hadda ay u guursadaan anu ma garanayo. Mida kale, lagana yaabay haddii berito lagugu ogaado oo ay dhacdo ninka part-timeka ah oo xaaskiisii kale kasoo dhuuntay, laakiin adiga 3da saacadood gelinka hore keliya ama 4ta saacadood kula jooga, inta caruurtaada iskuulka ay kasoo waxayaan, lagaba yaabay inaad ku ceebowdo ilaa ilmahaadaad ka qarinaysay. Haddii ka waran wiilkaada oo shaqo aaday amaba jaamacad aaday oo intuu soo xanuunsado dhexda kasoo noqdo, adoo nin guriga ku haysta, ninkana aadan u sheegin oodan ku dhihin muxuu ahaa hooya ninkaasaan guursaday, oo intaad iskuullada ku kala maqan tihiin ama jaamacadaha ku kala maqan tihiin oo qabaa aadan ku oran, soo maad ceeboobin? Caruurtaadana maad kala dhiman oo hadhow beri ma oranayaan hooyadeena way sharmuutooda oo markaa anaga maqanay guriga nin keensataa? Marka waxaa idin dhihi lahaa hala fakaro. Ninka noocaas oo kale ah xataa waxaa u sahlan inuu ku dili karo, cidna aanay ogeyn, sababto adu hal dhinac wanaaga ah hadaad ka fakartid, xumaanaa dhici karta. Haddaad maanta isku dhacdaan, hooyo kuuma oga, aabo kuuma oga, walaal kuuma oga, caruurtaada ma oga, ummadda Soomaaliyeed ma oga. 4 saacadood aad guursatay oo everyday uu ku imanayaa kaana tegayaa, ninna ma ahan kaas. Hadduu berri intuu ku jarjaro ku dilo, adaa isku keentay, ilaa adaa guriga soo gashatay adoon lagu ogeyn. Marka dumarka waxaan dhihi lahaa noocaas u fakaraya, walaalayaalow, nolosha noocaa maaha. Nolosha waa wax qurux badan. Dumarkan Ilaah subxaana watacaala wuu karaameeyey, aadmiga Allah wuu karaameeyey inay si nadiifa u noolaadaan, si nadiifana u kala tagaan. Wax intaa ka dhexeeya wax wanaagsan maaha. Wax kastoo aad u qarsato way ku qarsadaan. Marka waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, dumarka aad sharafta iyo karaamada ka qaadaysaan oo maqaayadaha looga sheekeysanayo oo laleeyahay cilaan unbaa u saaran 24/7 anay sugaysaa marka caruurteeda baxaan aan guriga iska galaa, alla maalin buu wadnaha i fariistay, mid baa iigu soo gali lahaa ay dhashay, laakiin waan gabaday, gadaashiisaan ku gabaday, nimanka oranaya waad yaabaysaa. Marka walaalayaal oo Ilaahay ka baqa, iimaanka isgeliya. Nin haddaad doonaysaa, nin nadiifa idin qiranaya oo idin sheegaya oo eel iyo qaraabo idinku ogyihiin, caruurtiina idinku ogyihiin, xumaanaysan ka dhaceyn, guursada. Gabdhaha idinkoo kale oo walaalihiina oo sharafta isku yeelay oo karaamada isku yeelay oo waxooda aanan qarsanin oo familigooda ama caruurtoodii ku mashquulsan oo ama iskuulka la geystay ama shaqo ku jira, waa aragtay dumarka Soomaaliyeed inta badan keeray u badan yihiin ama meelay kala aad aadaan, way shaqaystaan. Marka gabar shaqaysanaysa oo ninkeediina uusan u sheegin oo iyadoo howl ugu maqan oo laga yaabo waxay iyada soo shaqaysa inay hadhow uu la cuno la joogo, daacadna u ah inaad intaad adigoona shaqaysanayn oo tacbaan oo guri dhex fadhiyo Oo muxuu ahaa xinahaas keliya marsanaya oo isle ninkii ama kaabwado ama shaqooyinkan kala qabanayo, gaad gaad 4 saacadood guriga ha kula joogjoogaho, waqtiga ku riix. Dumaraa tahay, dumar uma baahno waqti riixid, mana aha in lagu meel gaaro oo wixii la doono laga sameeyo. Qofka dumarka Ilaahay boqoradu ka dhigay, sharafuu u yeelay. Sharafta waa nadaaf, nadiif u guurso, si wanaagsan u guurso, si qurux badan u guurso, si ummadda Ilaahay oo dhan ay kugu ixtiraamayso, kugu taqaano u guurso. Xaajiga ku qabana mid sheegan oo la wada fahmaya ha noqdo. Waxaan hadda aad ayaantan dambe u barateen ood wadaan, Ilaahay muxuu ahaa ha idinka madoobiyaan idin dhihi lahaa oo idin wanaajiyo, wanaagga ha idin tuso. Waxaa la qaatay nin laalaaban oo afarta koona ka laalaaban oo nadiif kuu qaba, nin qurux badan oo adi aad ka daba dhacdhacdo 3 saacadood intuu muxuu ahaa waqtiga kaa riixo kaa tago, aan xaaskayga waay xataa ku oranayno berri ku inkaraya. Waxaa lagu qaatay nin afarta koona ka laalaaban oo muxuu ahaa isagoo curyaan oo laalaaban oo sariirta kuu kor jiifo, kula joogo, ku sheeganaya lagu qaatay mid lixdiisa lixaad qabo adu kugu soconaya. Marka waxaan idin leeyahay, dumarow, ha la fakaro, aada iyo aad ha loo fakaro, ceebta hana laga daayo. Meel kastoo aan joogno maanta ma hadli karno. Nin qaab daran oo asaga dhanba rifan iyo risan uu ku dhacay oo si u yaala aad yaabaysaa, part time naa ku qaba oo meel walba leeyahay. Even islaamihii waaweynaa, 60 jirka, 70 jirka ahaa, aana maanta xishoonaynin oo nimanka qabaysanaya. Marka maxaa idinku qasbay idinkoo caalamkan hormaray jooga oo dhaqaalaheeda heli kara oo nool oo dhalashooyin haysta, meel walba adduunka kasoo guursan kara, niman yaryar oo quruxsan oo wanaagsan heli kara? Maxaa idinku qasbay nin xun oo maqaayadaha socsocda oo wuxuu yahay la arkin, calya gireyna ka socoto, inuu yiraahdo 4 saacadood aan part time ku qabaa? Maxaa idin keena? Waa sharaf darada iyo caqli darada idinka aada isu keenteen. Marka walaalayaalo, waxaan idin leeyahay, dumarka aad iyo aad ha u fakareen, horumarka ha ka fakareen, caruurtooda horumarkeeda ha ka fakareen. Anuu hadda maba aaminsanay inuu iisoo kordhinayo nin maanta 3 saacadood ila joogay oo caruurteydana aan ka qariyey oo alla bilo wiilkaada soo laabtaa, bilo gabadhaada kugu soo laabataa, bilo inta saacadahaas aan la joogaba walwal aan kula joogo. Uma maleynayo inuu muxuu wax ii kordhin karo oo aan nolol ka daba helayo. Qof walbana inay saas tahaan filayaa. Marka haddaad nolol u bareereysaan, nolol qurux badan, caruurtiina ay ogyihiin ninkii guriga kusoo galay, iskana eeg. Haddaad ninka caruurtaada uga baqanayso, waxaa laga yaabaa in kufsigii intuu batay ee raggii la guursanaya caruurtii dumarka ka kufsanayaan, sidaa looga aamin baxaa dhici karto. Marka aduu haddaad marba adi nafsadaada ku aaminaysa ninkan oo time la qaadanayso, dee marka horeba iska eeg. Wax caruurtaada hunguriyeynayo oo adi aadan ku filayn marka horeba ha doonanin. Marka waxaan idin leeyahay, hadaa hadal badan ha ma buuxsho, waan iska tala siin waxayga. Meel kastoo dunida aad ka joogtaan, khaasatan hadda UK ugu badatay waxaas nooca shaqada noocaasa, inay habley oo muxuu ahaa da-da ahaa intay wejiga makeup iyo balaayo iyo ismarmaryaan, ay da-da qariyaan, been sheegaan, ay xino faraha hore un la marinaya intay marmarsadaan, ay odayadii guryaha lahaa guryaha ka duminayaan oo ay muxuu ahaa saaqidiin ka dhigeen 3 saac, 4 saacadood mid walba uusan gurigiisa fariisanayn inta badan, oo habartabartaas raadinayo oo habarnimada inkiraysa oo xinaha marmarsatay, iyadna caruurteedii xataa aanan ogeyn oo intaas gaadaysa nin naag qabo wanaagsan oo nadiifa inay baleyso. Raggana way balaysan yihiin, ma ammaanayo inay iyaga wanaagsan yihiin, waa rag balaysan inta badan meel walba. Laakiin ragga waxaa igaga filan in adeertaya inta badan ka hadasho, Farxiyo Obsiyaa ku filan. Wixii rag karbaashkiisa ah Fadxiyo Obsiyaan u deynayaa anuu, laakiin dumarkan karbaashayaa, qofba shaquu leeyahay. Marka waxaan idin leeyahay, dumarow, sharaftaad naga qaadeen, sharaf isku yeela. Naftiina haddaad sharaftaan ayaad idinkana sharaf, dad sharaf leh noqonaysaan. Qof kasta oo naftiisa nafsadiisa sharafta ka qaada, isaguna sharaf ma laha. Kow ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, inta nin meelaha ka hadlay soo dhahay nin wallaahi bilaahi ani Ilaahay subxaana watacaala ii gargaaray. Raggan dhibaan ka yaaba oo 24-ka saac mid un ay ku buuqbuuqayso, meel u joogto ku buuqbuuqayso. Wallaahi albaabka markaan saas uga gala, caano qabo, galaas caano qabo waa laga hor keenaa. 3-daas saacadood aan joogana Ilaahay ba ugu mahad celisaaba inaan la joogo. Marka buuqna ma arka, caruurteedana maalin ma arko. Gelinka hore subaxdii aan qabaa, gurigeeda iska joogtaa, kadibna waan iska soo baxaa. Marka muxuu ah labada intaan la gaarin aan kasoo dhaqaajiya si ay caruuraheeda iyo adduunyadeeda usoo kala kaxaysato. Bal ka sheekeeya waxaas in maanta ay heerkaas marayaan dumarkii Soomaaliyeed, sharaf darre ay heerkaas marayaan. Mid kasta markaad la hadashan waxay ku leedahay ma qaba iyo nin ma arag iyo kan ma arag. Naa Ilaahay ku abuurtaa ku arkaya maalin maalmaha kamida waxa aad samaynayso way kugu soo baxayaan. Bal ka waran adoo dhahaysa lama qabo, lama qabo.
Mid kugu laabtay oo cunugii ugu dambeeyey hadduu hadaad uur qaadood dhasho, ka waran? Maxaad dhihi? Maxaad dhihi doontaa? Maad soo meli mase maad soo dhaqi? Maxaad dhihi? Caruurtiina maxaad u sheegi ood ku dhihi, "Yaa iga dhalay cunugii?" baad hadhow ku dhihi doontaa. Marka walaalayaalow, xalaal maalinta cadaa la quutaa. Qofka xalaal markuu u bareero, maalinta cad ayuu quutaa, mana qariyo. Run iyo ilkana waa la caddeeyaa, oo qofka wixii hadduu run ku nool yahay wuxuu kala baqanaya ma jirto. Laakiin hadduu been been ku nool yahay, waxay imanaysaa inuu noloshiisoo dhanba uu ahaado qof cadiban oo beentii ka gabada. Marka insha Allahu tacaala intaas way idinku filan tahaan filayaa. Mar walba ani wixii aan u arka qalad ayaan ka hadli doonaa oon soo qaadan doonaa, idinkuna.